Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu wasalama wbaaraka calaa nabiyina Muxamed. Waxaan rabnaa inaan baraarujiyo xugun weyn oo soo dhow, wakhtigiisii soo dhowaaday, oo ah sakaatulfitri. Bukhaari iyo Muslim waxay wariyeen xadiidka Cabdullaahi bni Cumar ibn Khadaab: farada rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam zakaata alfitri saacan min tamrin aw saacan min shaciir cala alcabdi waalxuri waaldakari waalunhaa waalsaqiiri waalkabiiri min almuslimiin. Xadiidkaas wuxuu caddeeyey sakaatulfitriga xukunkeeda, waana farad. Faradka qofka sameeyaana ajar weynuu Ilaahay agtiisa ka helaa, qofka dayacaana cadaabuu ku mutaa. Wuxuu kaloo caddeeyey wakhtiga ay waajibka noqonaydo, waa marka laga afuro bisha Ramadaan, sakaata alfitri min Ramadaana. Bishu marka ay dhammaato Ramadaan oo bishii Shawaal ay sugnaato, qofkii wakhtigaas jooga, Ramadaanna wax ka mida joogay ama Ramadaan wada joogay, qofkaasay ku waajibaydaa in laga bixiyo ama uu asagu bixiyo. Laakiin qofkii Ramadaanka gudihiisa dhintay laguma laha sakaatulfitri. Qofkii markii Ramadaan dhammaaday oo Shawaal la gaaro habeenka ciiddaa dhashayna laguma laha sakaatulfitri. Wuxuu kaloo xadiidkaasu caddeeyey sakaatulfitriga dadka ku waajibaydo oo ay tahay inay bixiyaan ama laga bixiyo waa qof kasta oo muslim ah. Qofkii asaga naftiisa inuu biilaa ku waajibtay waxaa waajiba inuu iska bixiyo. Cid kasta oo inuu biilaa ay waajib ku ahaydna waxaa waajib ku ah fitrada inuu ka bixiyo. Sidoo kaleeto wuxuu xadiidku caddeeyey qadarka la bixina iyo nuuca la bixinaa, saacan min tamrin aw saacan min shaciirin. Qadarku waa saacii nabiga. Saaca nabiga sala allahu calayh wasalam waa 4 mud. Mudkiina culummada muxaqiqiinta waxay ku qadareen nus kiilo iyo 62 garam taqriiban. Marka macnaheedu waxay tahay saaci waa 2 kiilo iyo rubac. Culummada way isku qilqilaafeen, laakiin qowlkaas waa qowlka xaqiiqada ugu dhow, weliba siyaadana ay ula socoto qofka. Qofkuna waa u bannaan tahay inuu wax ku darsado oo 2 kiilo iyo bar xataa iskala baxo ama wax ka badan, inta dheeraadkana sadaqa u niyeysto. Waxaa kaloo xadiidku caddeeyey nuuca la bixinaa. Nuuca la bixinaa waa cuntada quutulghaalibka ee dadku sida khaalibka u cunaan, sida bariiska oo kaleeto, sida digirta oo kale, sida qamardiga, sida timirta. Waxaan bannaanayn lacag in lagu bixiyo oo laydhaha qadarkii saacii qiimihiisii, maxaa yeelay nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu dhahayey sakaatulfitri in cunto la bixiyaa waajib ah, lacagtu waa tiilay, dadkuna waa u baahnaayeen, mana tixgelin arrintaas, laakiin cuntuu waajibiyey. Saas daraaddeeda qofkii yidhaa qiimahan bixinayaa ra'yiyuu qaatay, xadiidka nabigana ma waafaqin qofkaasu. Farada rasuululahi sala allahu calayh wasalam sakaata alfitri ducmatan, farada rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam zakaata alfitri duhratan lisaa'imi min allaqwi waalrafathi wa ducmatan lilmasaakiini, faman addaaha qabla salaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda salaati fahiya sadaqatu min asadaqaat. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calay wasalam sakaatulfitri wuu waajibiyey, xikmaddiiyuu sheegay. Xikmaddu waxay tahay qofka saa'imka ah oo sooman laqwiga, waxyaalaha ka dhacaya dhacdhaca ee qaladaadka ee dunuubta ah ayay ka dahiraydaa. Xikmadda kaloo ku jirtaana waxay tahay dadkii muslimiintaa si ay farxadda ciidda u wadaagaan, masaakiintii in la quudiyo oo wax weyn la siiyo wax ay ku farxaan. Wuxuu kaloo xadiiskaasuu sheegay waqtiga ay tahay in la bixiyo uguna mudnaanta badan salaadda ciidda intaan la tukan, yowmul ciid, intaan salaadda ciiddaa la tukan qofkii bixiya waa saka maqbuulah ayuu yidhi. Qofkii salaadda kadib dhiga oo salaadda kadib markii ciidda la tukado kadib bixiya waa un sadaqo, laakiin maha saka maqbuula. Saas daraaddeeda qofka muslimkaa waqtiga ugu fadliga badanuu bixiyaa waa maalinta ciidda qabla salaati alciid, intaan salaadda ciidda la tukan. Saxaabada waxaa ka sugan ciidda ka hor maalin ama labo inay bixi jireen. Qofka waa u bannaanta. Fuqahada gobol ka mida bishuba hadday dhalato waa lasii hormari karaa yidhaahdeen, laakiin maadaama xadiidku waqti uu cayinay oo sake maqbuula ay noqonaydo, waxaa wanaagsan qofku wakhtigaas inuu aad ugu dadaalo ama maalin iyo laba uu ka hormariyo, sidii saxaabada ka sugna Cabdullahi bn Cumar iyo kayrkiisa. Ilaaha weyn asmaadiisa sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa inuuna waafajiyo soon uu raalli ka yahay iyo sadaqo uu aqbalay.
Waxaan rabaa aad inaan ugu celiyo sakadaada ama sakaatulfitrigaaga qofkii aad siinayday oo miskiinkaa gacantiisa waa inay gaarto salaadda ciidda intaan la tukan, ama qof uu soo wakiishay. Waxaan bannaanayn telefoon inta ugu sheegto tira waa kuu hayaa, meel ii dhig, inta ku yidhaa inaad meel u dhigto, sidaas kaaga bixi maydo. Qof soo dirso dheh, qofka wakiilkiisa ugu dhiib. Mar haddaad gacanta ka saarto waa baxday sekadaas, haddaad asagii u dhiibtana waa baxday, laakiin meel ii dhig kaaga bixi maydo. Ilaah weyn asmaadiisa sifaaddiisa waxaan uga baryaynaa camalkeenna iyo cilmigeenna maqbuul inuu ka dhigo.